Wafdi ballaadhan ay hogaaminayso Xukun Cali Daahir, xogayaha xidhiidhka golayaasha ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ay ku wehelinayaan garabka haweenka ee heer qaran ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa si wada jira uga jaray maalintii shalay ahayd ee gelinkii dambe xafiiskii ugu ballaadhnaa ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku yeelan doono degmada Abaarso iyo tuulooyinka hoos yimaada, isagoona isku xidhi doona gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Ibraahim Koodbuur iyo Abaarso. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay Yusur oo ahayd guddoomiyaha xafiiska Abaarso ee heer garabka haweenka ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo guddoomiyaha Abaarsa garabka haweenka ah, waxaan kusoo dhaweynayaa waftiga noo yimid ee ballaaran.
Waayahay, reer Abaarso, waxaa la ii sheegay oon maanta xogogaal ku helay inaanay lahayn xanaanooyin ooy ka xidhan yihiin, in xanaanooyinka haddii Ilahay dha insha Allahu tacaala laydiin furi doono, in haddii Ilaahay dhaa kastanka ugu weyn uu ku yaallo, lacagtu si fudud inay idiin dhaafto, in laydiin hakin doono. Waa laydhka, waa biyaha, waa sariibadii, waa xanaanadii, waa caafimaadkii, dumarkiinuna cidlo ku dhalaan oo Hargey.
Tartankana waa laba ninoo walaalaa, inaynu gacmaha isqabsanno ayaanu aad iyo laxaad u jecel lahay. Waxaanu idinku nimi kalsooni aanu idinka qabno. Waxaanu maxay hayday ballan qaadaynaa haddii Ilaahay Faysal Cali Xuseen ku guuleeyo maxay hayday shaqadaa uu maanta wado iyo tartankaa uu ku jiro, wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu jaamacadda ka dhisi doono Abaarso. Wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu caafimaad idiin samayn doono Abaarso. Wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu maanta kastankaa yar ee kooban ee lacagtu sida fudud u dhaaftay ee laydinka qaado maxay hayday gobollada kale in dhexdiina bangi looga samayn doono oo kawaashmaanka iyo ka jaamacadda aad si uga wada shaqayn doontaan. Annaguna waxaanu idinka rajaynaynaa si wanaagsan in noola shaqaysaan. Xusbigani waxa weeyaan xusbi qaran.
Geesta kalena, xogayaha xidhiidhka golayaasha Xukun Cali Daahir ayaa tilmaamtay in waxqabadkii ugu ballaana uu u ballanqaaday degmadaasi Abaarso guddoomiyaha ahna musharaxa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Carwaabe, waxaanay tidhi:
Ninka keliyata ee doonaya inuu wuxu qabto dhallinyarada mustaqbalka leh ee jaamacadaha ka baxaysa ee meelaha taagtaagan ee le hooye ama aan tahriibo ama raaxa i iibi ee ay shilka ku wada galeen ee qaar tahriibta ku dhinteen, waxa uu doonayaa inuu kala dagaalamo. Waxaa lanoo sheegay oonu war ku helay inay inamada sekondariga halkaa intay ka lugeeyaan ay u lugeeyaan Hargeysa oo aanay baabuur haysan oo xiisaduhu ay dhaafaan. Insha Allah, Ilaahay idankii waxaannu u ballan qaadaynaa oon guddoomiyaha igu ballan qaadaya inay noqoto Abaarso meesha keliyaata ee laga daawado galbeed oo dhan, ina ay noqoto oo laysugu yimaado oo ay waxbarahesho hesho oo ay umusheedu dhexda aanay ku dhiig bixin oonay dhibaata ka soo gaadhin. Saasaannu ballan qaadaynaa insha Allah bismillaahi alkariim. Maantoo keliya noo ahaan mayse, inta ololaha ka hadhay iyo ilaa inta codayntaba waannu idinla joognaa. Guddoomiyaha igu imanayaa, kii kaambeynku imanayaa, inta way nooga ballaaranaysaa.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada Abaarso.